Haa Marow.
Aafo, may maqlaysaa?
Haa, laakiin maanta dhan baan sugaya, maxaa kula lacagtii baan sugayay. Waad absaantee.
Dhegayso.
Ee.
Lacagtii asxaabtayda ayaan kugu soo dhiibay.
Haye.
Waa kuu soo diray.
Sax.
Ninkayguna berri toole ayuu soo baxayaa.
Okay.
Waa inaad hawshaada gudataa.
Guri weeye, waan dhammaynana maa kudhintaa.
Waryaafo, ciddaan ahay ka bax.
Sax.
Qofaad la heshiisay oo lacagii ka soo dhiibay kada magacan waxan iyo Eeg, magacayna soo hadal qaada lama rabo.
Secret dhe.
Soo hadal qaadi mar dambe.
Ninkan Ma weligii wax samayn jirin.
Miidaada ha soo hadal qaadi magaca. Aa, waxaad noogu timaadaa sayska ku yaala waddada cad.
Waa sir dhe.
Aa.
Marka magaalada laga baxo.
Marka magaalada laga baxo.
6 kilomitir xagga koonfur u soo kac.
Waa runta, waa runta. Qofnaa soo kaxaysan keligaa waa inaad timaadaa.
Only you.
Oob oob oob. Anigu gudhay war maxaad haysaa?
Af, af.
Maasha Allah.
Hay.
Soo dheeraysa meesha waad garatay be.
Haa, haa, yo tilmaanta si fiican baan u hayay, maxaad haysaa?
Hawshii waa taas.
Haye.
Waxaan u baahanaynaa gam iyo gam.
Hawshu.
Raadna ma rabno inaan lasoo dabagalo.
Hawshu waa dhanta, waa ka hadalnay, waan ka hadalnay.
Waryaa afay, dhegeyso aniga.
Ee.
Anigii dhegeyso.
Haye.
Horta aqoon badan kuma lihi.
Waa ogahay.
Lacagtana waa horumaris.
Haye. Ma dhammaystiran tahay?
May.
Haye.
Waa haaf.
Waa horumaris.
Haye.
Markaad ninka soo disho ayaa inta kalena lagu siinayaa. May fahanti?
War waa sax, hawshan dhammaynanahay. Waan imika hawsha
Horta Aqoon kumaan lahayn markii hore.
Ta labaadna dhegeyso.
Waa run.
Ammaantaada markaasaa darteed baan halkaa dee kugu yeedhnay oo aan hawshaa kugu dirsannay.
Haye.
Haddii hawshaasaad ka soo baxday sideeda, raad dambe iyo wax dambena lagu maqal.
Haye. Haye.
Hawlo kalena haynaan kuu dhiibaynaa.
War dhegaysta ragow, waxani waa shaqadayda. Ha u baqanina, ha u jabina.
Waan gartay.
Waxaan Haye.
Mid kalena ku darso. Inaan magac lasoo hadal qaadin baan doonayna ani ninkaas inaan saameyn nagu yeelan.
Inantaas mana magaceeda iska ilaali.
Maanta wixii ka dambeeya lagaa maqlin. Yaa Halkaana iskumaan aragba.
Arrintu waa dhan. Ha ku hadlina.
Waaye waa hafmaris.
Soo soco. Calaykum salaam. Amina, maxaad akhbaariyeysay maanta?
Waxaan ku hayay laba arrin oo muhiim ah.
Haye.
Labadii kulan muhiimka waan kusoo horeysiiyey.
Waan gartay.
Koowaad waxaa la kulmaysaa wasiirka ganacsiga.
Waan gartay.
Taas markuu kuu dhamaado kasoo baxday, waxaa inooga xiga shir ay iskugu imanayaan ganacsatada dalka ugu waaweyn oo dhan.
Okay.
Daamad berri safar tahay shanta ku qoranta falayga, saas buu kugu soo hormariyay labada muhiimka.
Waan gartay. Haddaba saacadda shirka ka hadha cidnaba ha igu soo deegin.
Haye mudane. Haa, calaykum salaam. Walaal, booska lama heli karo, shir buu ku jiraa. Maya walaal, hal saacad baa istaalkaa, saacadna shir buu ku jiraa, lama heli karayo. Haye, waan u sheegayaa haddii uu aada la kulmi kartid. Mudane, inankii gurigaaga waashmaanka ku doonay inuu kula kulmo kusoo daaya.
Washmaana?
Haa.
Haye, soo daa.
Haye.
Mudane, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, maxaa ku keenay meesha?
Mudane, arrin maalmahanba aan doonayay inaan kuu sheego.
Arrintaas waa maxay?
Arrin gabadhaada ku saabsan.
Gabadhaada?
Haa.
War gabadhayda kumaan dirin, waxa kuu dirin albaabka un ka shaqayso.
Hay mudane, way arrin ku saabsan yada weeye.
Jooji waryaa, waxaasoo albaabkaasaan kuu diray, albaabkaasun ka shaqayso.
Haye, inaan kuu sheegaan mudane.
Waxba ii sheegin, orod in fasax baa tahay.
Waay.
Haa xabiib Asma.
Waan ku soo dacaynaya, Ilaahay ha ku nabadgeeyo.
Insha Allah.
Insha Allah soo noqo adoo nabad qaba.
Hey xabiib.
Waxaad samaysaa cuntada suuqaad ka cunaysana iska daayo, guriga ku samayso.
Hey.
Horena usoo dheere insha Allah.
Okay, bye.
Nabad qabaa dheereeye.
Hey xabiib, hey.
Ah, nasteex moodaya anqaraaca qoladii joog. Halo.
Haa Marwo, soo hadal.
Mudane Afo.
Waa ku maqlayaa Marwo. Haa, hawshii waan dhameeyey, ma garanaysaa?
Hadda ayuu ninkii soo baxay.
Imiga gaadhigii waxaan ka furay taayiradii. Markuu cabaar socdo gaadhigii markuu la qallimayaa ninkii. Marka hawshii markay soo afjarmaysaa, adna inaad lacagta soo dhamaystirtaa. Aye, saas iyo howlgal fiican.
Waxaan ku yidhi Cabdiraxmaanow, iminka waxaan kusii socdaa madaarka. Marka sidaasaan 2 toddobaad gudahood baan maqnaanaya, kabacdi waan soo noqonaya. Haa, shaqada waa inaad sii kala wadaa siday u socotay, wax isbedelo oo iman karaa ma jirto. Asma.
Xay, halkeed maraysaa hadda?
Suuqii baa iminka dhaafay, ma garanaysaa?
Haa.
In yar ayaanu sii jira madaarka, ilaa waxoogaa bay iga hadhay.
Hay xay, khayr baan ku soo rajeynayaa.
No, gaadhigu waa sidee?
Halo, halo, Ridwan. Haa, hay walaal. Calaykum asalaam. Haye, waayo?
Walaal, odaygaan shil buu galay.
Shil buu galayaa? Khayr sheeg doctor, isu yaa.
Waxba noqon maayo insha Allah, khayr ku tegaysaa. Hadalna qolkiina mar.
Doctore, ila hadal dee, war fiican ii sheeg doctore.
Horta isdeji, ninkaagu shil xun buu galay. Shilkaa u galay waa neerfaha madaxa xididada ku yaala. Markaa wuxuu koskareeyey inuu indhaha saaba ku beelo bataatanba ninkaagu.
Doctore, doctore, doctore.
Hay, soo jiifsaba.
Asma.
Ee.
Kuma jeedo, kuma jeedo. Maxay ku dhacay?
Xabiibi, doctoorka wuxuu ii sheegay in shilkaagu madaxa u badan yahay, aanad waxba arkayna saandhaaga ku weyday.
Ma dhici karto.
Xabiibi, shaydaanka iska naar, anaa kuu jooga, waxba ha warwarin. Cid kale uma nool inta Ilaahay ku sokaysa, adumaan kuu noolaa.
Asma, Asma, iyaduna xagee martay? Asmaay.
Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Sunu kuhi fadhiiso, kolba gidaar baad gelaysaa. Maxaa ku helay? Soo fadhiiso bal.
Maanta o dhan baan kula hadlaya, xagee tagtay?
Soo fadhiiso bal horta. Fadhiiso baan kula noo socsocotaan, adiguna meeraysanayso. Maxaan ku siiyaan ku keena oo adiga fadhidi le?
Koobiyay soo dar.
Anaa kusoo daray mar dambe ha kici, halkaagaa fadhi. Oo kan biyihii anaa kuu qabana bal hor. Haddaba mar dambe aa kicin, waxaad u baahan tahay anaa kuusoo qabanayo. May maqlaysaa? Yaa.
Hey.
Hay. Soo soco.
Odaygaagu mu joogaa?
Maxaad uga baahan tahay odaygayga?
Waxaan u baahanahay inaan interview yar ka qaadan u baahanahay. Waxaanan ahay sarkaal ka tirsan ciidanka dambi baadhista.
Idhegeyso waar, odaygaygu weyn dhalaaye, wixii aad uga baahan tahay aniga ayaad i weydiin kartaa.
Odaygaagu mar hadduu indhalaay, waxna uu maqli karaa wuuna hadli karaa. Markaa waxaan u baahanahay inaan la hadlo.
Askari, xadkaaga ayaad soo dhaafaysaa.
Arrinku waa arrin kaa da'weyn, kalama tashanayo, waajibaadkaygana waan gudanaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kuma?
Waxaan ahay askari ka tirsan ciidanka dambi baadhista. Waxaan u baahanahay inaad iga sheekaysid siduu shilku kugu dhacay.
Waxa dhacday askari, safar baan ahaa. Anigoo safarkii ku jira oo madaarka in yar u jira ayaa waxa dhacday waxay soo garaacday xaaskayga. Kabacdi anoo telefoonka la hadlaya ayaa waxaa dhacday inuu taayirku i go'ay. Kabacdi sidaas ayaa shilka ku galay.
Waxaan kaloo ku weydiinayaa, ma lahayd wax cadowga?
Maya, maan lahayn wax cadow.
Sax. Xaaskaaga ilaa in muddo leeg baad isqabteen?
4 bilood.
Sax. Wax asxaabo ma lahayd?
Haa, asxaabo jirta.
Intan uu shilku kugu dhacay asxaabtaad may kusoo booqan jirtay?
Maya, weli maan arag wax asxaabo soo booqan.
Haye, haddaba mar walba oon kuu baahanahay waa inaan kaa helaa gurigaaga.
Insha Allah waad iga helaysaa.
Ish, askarigan waa askari afdheerba, hadalkaaga uma maqlayo, usaama qiiqaya. Xay, muxuu ku lahaa?
Hadala Maad igu soo daynaysaa dadka, maad ii sheegtay inay dad soo gelaya?
Xay, maxaa soo daaya? Way soo dhaafay be, jiidhaybe oo arrinkaa daaweyn buu taagan yahayba.
Sidee kaa
Maxaa jira?
Wuxuu si uu ahaa cod uu eegaa maan garanayna, nin ii hadlay un baan arkay halkan fadhiyay, ma garat?
Sax.
Dhinacu ka socday macalma garan, wuxuu igu yidhi askari baan ahay.
Anigana saa buu igu yidhi markaan ku yidhi waxaad u baahan tahay aniga weydo, odayga weyn dhalaayay ayuu igu yidhi waa arrimo kaa daaweyn. Way soo jiidhayba.